Somaliland. Waxaanu tilmaamay siyaasi Aadan Axmed Cilmi Dhoolayare inaanay xisbiga Wadani wax saameyna ku yeelanaynin safarka ay Boorama ku joogaan mas-uuliyiinta xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, isagoo tilmaamay in safarkaasi yahay damaashaad.
Shalay waxaynu ogeyn xisbiga Kulmiye waxa uu dabaaldeg u tegey gobolka Awdal, magaalada Boorame. Waxay ku faaneen sidii ciyaarihii adduunka ee la ciyaarayey, labadii kooxood ee isu soo baxay ee ku tartamay garoonka in ay iyagu ku badiyeen. Soomaalida waxay tidhaahdaa, "Hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho." Nasiib darro, xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu dhaqaalihii dalka iyo cashuurtii ummadda waxay ka door bideen inay ku iibsadaan cid taageerta oo ay dhaqaalihii dalka ku burburiyaan oo ay waagii beryaba ku baayactamayaan. Waxaan leeyahay, kooxaha adduunku lacag laysa siiyo kuma kala badiyaan ee ciyaar bay ku kala badiyaan. Marka waxaa idinla habboon inaydaan ku kaambeyn garayn oo idaan ku faanin kooxaannu iibsannay oo aannu ku badinnay. Taasi waa foolxumo weyn, idinkoo dhaqaalihii dalka, dadka bulshada danyarta ah oo burbursan oo baaba'san oo aynu ognahay abaaraha soo maray, in waagii beryaba dadka xisbiga Waddani ku jira ee lagu baayactamo lacag intaasaanu ku siinanaya ka soo baxa.
Cilmi Dhoolayare wuxuu dhaliilo xooggan u jeediyey siyaasiyiin uu tilmaamay inay caadaysteen cayda iyo cambaaraynta mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Wadani. Isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi: Cismaan Axmed Cismaan, Star TV, Hargeysa.
Waxaan kale ka hadlayaa saaxiibkii Cali Guray. Waxaan leeyahay, nasiib darro, horta nin damiirkiisii iyo dadnimadiisiiba iibsaday oo haddana waagii beryaba taagan warbaahinta oo dad kale oo xora oo karaame iyo sharafba leh oo qabyaalad iyo karaameba ka xoroobay ka caayaya warbaahinta, waa nasiib darro. Bini aadamka Ilaahay baa wuxuu yidhi, "Walaqad karramnaa bini aadama." Bini aadamka Ilaahay baa karaamo u yeelay, iib maaha. Taasi waa taa. Waxaan kale leeyahay, annagu haddaannu Waddani nahay, dadka naga baxa ma cayno. Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble waa xildhibaan xora, siduu doonaba ha ku tago Kulmiye, laakiin waannu hambalyaynaynaa, waayo taageerayaashayduna way badan yihiin. Ilaahayna annagu waannu kaashanaynaa ee lacag kaashan mayno. Ta labaad, waxaynu ognahay dhallinyaradii waddanka ee wuxu baratay jaamacadaha ka soo baxay, waxaynu ognahay Xamar bay ka buuxaan. Halkan waxay uga yaaceen waa wax tahriibay iyo wax Muqdisho tegey.
Siyaasi Aadan Axmed Cilmi Dhoolayre hadalkiisa wuu sii watay, waxaanu fariimo kala duwan u diray wasiirka madaxtooyada Somaliland iyo afhayeenka madaxweynaha Somaliland. Isagoo fariimahani dirayna wuxuu idhi:
Ta kale waxaan ka hadlayaa afhayeenkan madaxtooyada. Waagii beryaba wuxuu ka hadlaa caafimaadka madaxweynaha. Waa maruu yidhaahdo madaxweynahoo cagihiisa ku socda ayaa ka soo degay airportka. Dee annagu marnaba maanaan odhan madaxweynahoo la sidaa soo degey. Marka waxaan leeyahay, karaamada madaxweynahana waxa u dhimina afhayeennadiinan xukuumadda u hadlaa ee mid walba caafimaadka ka hadlaya madaxweynaha. Caafimaadka iyo xanuunkana Ilaahay baa keena oo Ilaahay baa iska leh. Ta kale waxaan doonaya inaan ka hadlo, waxaan arkayey wasiirka madaxtooyada oo lahaa wefdi ayaana lagu marti qaado, Sacuudigaana marti qaaday oo shan wasiir baanu nahay. Dee horta wafdiga la marti qaado iyo wasiirada la marti qaada ee adduunku marti qaado ama dalalku marti qaadaan dhuumasho kuma baxaane, warbaahinta iyo transparent iyo si baahsan oo ummaddana ay ugu bishaaraynayaan halkaasaannu tegaynaa ayay ku baxaane, dhuumasho dhabarku muuqda kuma baxaan. Waxaan leeyahay, waxaynu ognahay xoolihii adhigeennii, waxaynu maqalnay oo wasaaradda xanaanada xooluhu inoo sheegtay waa la furay. Furitaankii xooluhu wuxuu noqday 10kii cishee xajka oo sidii ceel laga dhaansanayo inta 10 cisho xoolihii la iibsaday, dabeedna layidhi waannu xidhna, markaannu doonnana innagaa furayna, marka doonnana innagaa xidhayna. Wasiirka madaxtooyada iyo wafdigaa uu kaxeeyey halkaa teguu leeyay waana la casuumay. Hadday dhab ka tahay.